Ma cirkuu darooni ma kaaga soo daadinayaa ninka jooga Soomaaliya halka ugu dambaysa? Ma cirkuu darooni ma kaaga soo daadinaya? Kaasiba waa nina maxaad ku kala dooratay, ku kala jeclaysatay? Kan adhigaana isugu kii jira safarkaaguna waagu intuuna baryin buu gaadhaya. Gaadhiga Xamar laga soo raraa goormuu ku soo gaadhaya? Caawa se haddii dagaal dhaco, caawa haddii
Yaaba.
Inaan muudgal.
Xawaay, cadowgaada garanay.
Muudgal.
No, anigu
Eeg Xawaay, cadowgow walaalka hooyada aabbaha dhaleen hadduu naftaada kugu soo duulo, cadow buu kuu noqonayaa. Halkaa dhuunta hadduu kugu yimaado kii hooyada aabbaha dhaleen.
Ma inaad reedhe iska daag Isaaq inaad cadow tahay waan kuu sheegnay, bal ilmaad reelo in yar baan su-aalaan weysweydiinana inankaas u yar dulqaad. Waan ku gartay, iska daa Isaaq cadow.
Anigu kelmadda kelmadda cadowga Laftigeeda inaan second intaa iigu dulqaado, dabeedna adaabaan ku siinaya. Dagaalkii Soomaaliya markuu dhacay, haddii Hawiye nasteex kuu yahay, sawkiil ha gadaalu Daarood ka soo gala.
Inaan horta dee marka Warsangeli la eego, Isaaq iyo Warsangeli ima sina. Warsangeli iyo Dhulbahanta Muuse Abukar ba la sameeyey.
Inaad taa waan kuu fahnay, taa waxaan doo iska daa. Eeg, sinaan aniguma rabo.
Isaaq cadow ku nahay.
Adiga Shalay niman warsan dhegeysa, inaad shalay niman Daarooda baa kuu garab galay, Majeerteen baa kow ka ah, dhaqaale ahaan, dekada ahaan, dhul ahaan, magaalooyin ahaan. Nimankii maanta waxay haystaanoo 5 sano cunaqabatayn ku haya Hawiye oo cadowgooda koowaada oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed ku torjar garaynaya. Midha waxaan u malaynayaa qofka Dhulbaanta il buu wax ka arkaa, il buu wax ka arkaa, ilsha kale waxba kama arko.
Maxamedow, Maxamed Xasanow, muudgal inankan
Nimankii kula dhiig baxay sababtaad cadowgan iska daa, Warsangeliba kaxaysa haddaad rabto, waxaad aad falfalluuqaysa ama aad jafjafaysa inaad raado halkan iska dhig. Waay aad nimankaa degaankaagii intaasoo sacrifice kuu sameeyey, sababta aad nimankaa shisheeye ee Soomaaliya awooddeedii isku xoolaystay ee shisheeye soo kaxaystay aad adigu maanta aad ugu soo rartay, aad gurigaaga u keentay, aad doonaysaa inaad arrin bushaad ula tagto, maxay tahay?
Waayahay, inaa waa hadal fiican. Geed dheer iyo geed gaaban UN ka horteedu ka sheegay ninka la yidhaahdo dowladda Jubbaland, madax dowladda Puntland madaxweynaheedi, Puntland dagaalka kuma jirto, kuma jirto Puntland. Af meel walbuu kaga hadlay. Dee maamulka Puntland iyo Majeerteyaha isku khaldin. Majeertee ilmaadeeraan nahay, weligii isu helin doonaa, ilaa yowmul qiyaamahan isu helin doonaa.
Waniyo waa af Soomaaliga miyaanad aqoon? Ilmaadeer iyo madane iyo ina Diyaane laba maya, ina geyso inaad erdane iyo ina Diyaane iyo Faroole iyo kii janankii Majeerteene, maxaa la dhahaa, Garbajoofna mu ahayne, ee reer ninkaa reer ciidanka watay, ina Jimcaale, wuxuu miyaanay rag ilmaadeer ah oo family ahayn?
Farcaan maan soo raacin.
Maxaad u kala guranaysaa? Miyaanay ku wada caawin?
Deer
Ina Diyaane ciidan buu, dhegeyso, ina Diyaane ciidan buu kuula yimi, tigni kuu watay, ku Cusmaan Maxamuud baa kuu yimi, Cumar Maxamuud baa kuu yimi, balaayada yaryara dhane Majeerteenka kubkubka oo dhan baa kuu wada yimi. Haddana maanta Hawiyaad usoo kaxaysatay oo batekadahoodii bay ku siiyeen. Waa maxay waxaad leedahay? Shacabna waa soo dhawaysanaya, nimankiina waan dowladdii Puntlandna waan la dagaalamaya. Miyaan hadalkaagu miyaanu sarif, miyaanu si kale u kala kakacayn?
Waayahay, inaad horta earphone-nada ku khalday, earphone-nadan qaylada dheer leh yaa dadka ha ku abuyuusin. War Soomaali, dowladdii Soomaaliya iyo waxaa iskaga kala khaldan Hawiye. Cidda dowladda Soomaaliya matalaysa Laascaanood timid qof Hawiya kuma jiro. Waa xildhibaanadii, waa wasiiradii Harti wey, weli xitaa Daarood maaha. Soomaaliya dowladdeeda dee annagu ka mid baana, xibin baana ka nahay, iyagii baana jooga. Wasiirka arrimaha gudahana dowladdan dhisaya, Majeerteenkana ku ordaysana weeye wasiirka arrimaha gudaha. Majeerteenna ilmaadeeraan nahay. Dowladda maamulkaas Deni deniga kursi doonaya anagu.
Eeg, wax maqal. Qofku inuu eeg halka uu kaala hadlay waad yara qamaan dhaaftay. Danay iyo Soomaaliya way ishayaan, Danay iyo Soomaaliya oo ishaya.
Awoy.
Bal horta dee Cawilow isu, bal Abshirow isu.
May Horta waa rune, ninkan way labada nimi meel bay iska dhaafsan yihiin. Cawad waa runtii.
Dee hay Waan fahansiinayaa
Haddaan Majeerteen noo iman kama anaan saari karneen meesha, waa runtii.
Okay, waayahay, halkaa waad fahan.
Maya, Kelmad baan usoo galay xaawoy ah, wuxuu yidhi duuliyo sare.
Faysay, soo qabso. Soo qabso Faysay, bal soo qabso.
Duuliyo sare wuxuu yidhi Mareexaan xaguu degaa?
Haye.
Meesha Kal Sheekh la yidhaahdo, Kal Sheekh Mareexaan baa degaa, bahay dhex degan yihiin, waxay dhex degan yihiin Muuse Ismaaciil, niman Ceeli la yidhaahdo badan dee dadka dhulka, dadka la yaqaanaa degan dhulka dee oo oo
Oh. Waa imisa? Waa ilaa imisa reer?
Wallahi waxaa laygu yidhi waa ilaa 300 oo nin de waa dad meesha weligood iska deganaayo.
Ma 300 oo ninoo mareexaana baa yaa degan Sanaag?
Inaadeer Abshiro, kal sheex anaa maray, tegey hal mareexaani ma joogo.
Ma ilaa kal sheekh Ilaa Yufle waa niman weligood deganaa Yufle waa la yaqaan.
Eeg, horta mid baan idiin sheegayaa reer Somaliland, inaadeer Abshiro.
Hadalkii horena maan dhammaynay, bal
Dhulbalaarsi dhulbalaarsi baad wadaa.
Maya, way degan yihiin. Maya, wallahi waa degan yihiin, weydii dadka ilaa iyo Muse Tuur waa ilaa halkaasay dhex degan yihiin.
Wareedhe Wareedhe.
Niman badan maaha laakiin.
Abshirow, yaad ka tahay Soomaali? Inaadeer, yaad ka tahay?
Anigu waxaan SSC Khaatumo, Waqooyi Galbeed.
Horta dhibaatada jirta eeg, horta SSC Khaatumo ma qabiil bay noqotay? Anigu iminka marka la yidhaahdo yaa tahay, waan ku siinayaa isug. Marka la iigu yidhaahdo yaa tahay, waxaan idhahdaa gabadh Isaaqa baan ahaa. Halkaasaan kasii dhaqaajinaya. Qoladii nan Dhulbahante SSC dan idinka soo horeysa, SSC ma waxay noqotay abtirsiimo? Ila SSC waxa weeye degaamaad sheeg, waa degaame, waa degaanaan aniguna kula leeyahay. Degaanadii ma abtirsiimay noqdeen? Miyaa lagu abtirsada?
Dee qoladee tahay qofka maad oran.
Ii kaadi, kelmad kalena ii kaadi. Kelmad kalena waan ku weydiinaya. Kelmaddii baan weli daba socdaa Soomaaliya. Okay, waxaan ku idhi waxaa ti dowladda Soomaaliya shalayto dagaalka waxa kula galay Majeerteen ama dowladda Puntland baa kula gashay. Xasan Sheikh intuu hadlay buu af buuxa yidhi dadkaa anagu dhexgeli mayno, ha heshiiyeen, waa dad haddii bidkooda Laascaanood waa Somaliland, waana dad walaala ah, waana dhaleeyo, dadkaasi ha heshiiyeen. Puntland way kuu hiilisay. Puntland iyo Xasan Sheikh ama way isku dhacsan yihiin. Adigu laakiin markii inagu aynu isku dhacnay Puntland waa kuu hiilisay. Adigu miyaadan Puntland dhabarka ka jabinin oo aadan Xasan Sheikh usoo raacin?
Inaar Puntland dhabar kamaan jebinay, Deni baan dhabar ka jebiyey. Denina Farmaajo.
Okay, Deni kii kuu hiilinaya miyuunan ahayn?
Waxba nooma hili, anaga Majeerteen baa noo hiliyey. Deni weligiis buu lagu nala daba joogay.
Deni Majeerteen maaha miya?
Majeerteen wuu yahay, laakiin isagu waa nin horiya gadaal diida, waa ninkii Farmaajo meesha ka tuuray. Isagaa Xasan Sheekh noo keenay, isagaa Xasan Sheekh maal iyo mood u horay, nin Daaroodana meesha ka riixay. Iminka isagii baan dhaafinayna anaguna, maxay baa ku jirtaa?
Maya, isu
Isagu baa Farmaajo dhabar ka jebiyey.
Markaa eeg, dagaal markaa dagaal ba eeg, dagaal baad soo qaadatay. Miyaanu habboonayn isna inuu adiga meesha ku dhaafiyo? Waxaan yaraad walaaqaysaba uu kala tuuro, miyaanay habboonayn?
Maya, kelmad kalena waan ku dabraya, bal ii kaadiha. Kelmadaasna kelmadaana wuu ku darsanaya. Waxaad kaloo ku darsanaysaa, waxaad kaloo oo ku darsataa, Deni shalayto madaxweynihii joogay buu ahaa. Shidaalka iyo rasaastii kaa baxaysay ma Majeerteen baa ku siinayay mise Deni bay ka soo baxaysay iyo ciidankaaga mushaharkiisa oo madaxweynihii ahaa markaa Puntland?
Ilaahay baa iga sarreeya. Qabaallada Boosaaso ka soo dega, war inaan canshuurta caadiga dad ka qaata naga qaade, gawaarida noo siidaa yaan ka weyne. Bilbil buu haysan jiray, 30 cisho marka la baryo soo siidayn jiray.
Iminka maxay
Hadduuba kuu soo daayo waabay fiican tahay. Aad ka warran maanta hadduu kaa xidho, bal maanta maxaad qabanaysaa? Deked ma lihid, dhul ma lihid, waxaad ku tawiitaynaysaa waa isaga enerjigiisa. Hadduu gaasta iyo saliidda kaa xidho, inaadeer, maxaad ku oo awsatida kuu qabto xaggaad aadi? Miyaanad kala yaacayn?
Inaad horta maamul wax laga xiri karaa moo jiraba, laanna waxaad og tahay.
Wade haddeer hadda deked baanu leenahay, deked. War sug duuliyow, deked baynu hadda leenahay. Dad sidii horaa layna mooday.
Dekadaaleedi waa tii.
Dee Laasqora iyo Ceelaayo iyo meeye haddeer deked baanu
Inaad ii kaadi, tusaalaan siinayaa Galmudug iyo Puntland tii dhex martay waad ogtahay.
Nimankii Warsagelina 40 baa la siiyey, Khaatumana 40 waa la kala War duuliyow.
War inaad bal ii kaadi, halkaas ku
Halkaa kelmad baan ka wataa. Warsangeli suldaankoodii guud baa hadlay oo ku yidhi waxa aad dhisaysaan kama mid nihin, kamana mid noqon doono. Shalay
Suldaanku Somaliland buu la socdaa.
Bal horta ii kaadi, isugde. Somaliland ama hala socda ma iska daayay. Suldaankii guudba wuxuu ku yidhi waxa lagu dhisayo Laascaanood kamana mid nihin, kamana mid noqon doonto. Adigu shalayto kuwii salaadiintaadu saxeexday baad ka la dagaalantay oo diidoo tiri kama mid yihin. Sidee Warsangeli markaa uu aad haddee beydka uu u noqdaa waxa aad wadatay ee kula mid uu noqdaa?
Maasha Allah, Faysa, Faysa, sii Faysa.
Bal waay, Faysaan siinaya. Faysay, soo dhawow.
Faysa ugu Faysa.
Halkaa meel Halkaa meel waan degayaa.
Telefoon bay ku Su'aasha kale, habar anaan ugu daraya waxa weeye, wuxuu yidhi
Hawaii laba su'aalood oo isdul saaran.
Faysal
Farmaajo riday, Farmaajo miya ka xigaalsanaysa?
Suga horta, inta wax la walaaqo waa degayaa, in la cararo ma aha meesha horta.
Jooga, jooga, way cagaha dhulka lagu xejistaa, cagaha dhulka lagu xejistaa.
Cagaha dhulka lagu adka.
Waaye.
Maya, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Hawaii anigu Islaantan dirta ay Puntland sheegata.
Walaal, adiga
War ama dir horta dhegayso, Eeg, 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 horta eeg, islaamnimadu cayb maaha hadday xitaa islaanta
Walaal, muudka gal, ha caytabina. Qolka qofka iskale u timidba waa gabar. Qol wiil maaha.
May, anigu islaam baa baan ahayo, waxaan ku dhahdaa islaam baan ahay, waxay doonaan bay
Maya, qolka gabadh, qolka iskale waa gabar.
Waa Puntland bay
Dee hadday dir tahay waa gabadh Puntlandera. Eeg, adigu ma qabiil baa dooni? Adigu Puntland bay u fadhidaa, waa gabadh Puntlandera. Dir.
Qalbiga Hargeysa ka taha, qalbiga isaa ka taha.
Bal horta dhegayso, idinku ma qabiil baa dowlad ku noqonaysaan mise bowdhar iyo xuduudo iyo sharci baa ku noqonaysaan, mise qabiil baa dowlad lagu noqdaa?
Inagu lahaa dir baaba nagu jiro nala socdo, muxuu dirka u diidaya?
Waa dad yaroo afar xabaa meesha degan.
Yar isii, wax yar isii aad ku noqotaa hadhow.
Bal Faysay soo dhawow.
Horta waxaan rabaa qofka bini'aadanka wiilkaas Cawid Bahadaayo wuxuu ka hadlay xaqiiqada dhabta ah. Shalay muxuu dhahay garaadkii gala dagaalka? Shalay waxaan diiday aniga yaanan maanta yaanan raadin. Waxa horta meesha ka dhacaya iyo waxa la isku haysto iyo meesha loo socday, xaggee loo socdaa, waa su-aasha meesha taala. Waxaa loo socdaa Somaliland maxay raadinaysaa, Puntlandse maxay raadinaysaa, Laascaanana maxay raadinaysaa? Saddexdaas waa horta in loo kala dhigo.
Mara wax.
Somaliland, walaal, muudka galbal yaa waa qofka qayla. Somaliland waxay raadinaysaa, kow, waxay raadinaysaa 60kii xuduuddii ay koonfur iyo waqooyi isku darsadeen. Mar labaad Somaliland waxay raadinaysaa 90 iyo meesha taa inaadeer waa hadlaysaa okaad. Meesha maxaa socda? Meesha waxaa socda aragtiyaa socota. Somaliland waxay raadinaysaa xuduudeedii 60kii bay raadinaysaa, kow, oo tii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Mar labaad waxay raadinaysaa tii 91-dii Burco lagu dhawaaqa bishii May, shanta gobol oo waqooyiga dadkii wada deganaa oo ay dhaheen Soomaaliya koonfur waa ka go'nay. Adiga dad ma kaaga jireen? Haa, waxaa kaaga jira garaadka. Walaal, muudka gal in adeer. Waxaa kaaga jira garaad, walaal, muudka gal. Waxaa kaaga jira Garaad Saleebaan, waxaa kaaga jira Garaad Cabdiqani.
Dood ma yaqaana, waa iska
Suldaan Cabdisalaamna wuxuu soo dirsaday wakiil buu soo dirsaday. Gobolada kale oo waqooyiga ana iyagana nin walba isinkiisa halkaa fadhiya. Dadka halkaas fadhiyey 94-tii waxaa la wada dhistay wax Somaliland la dhaho oo halkaas ay shanta gobol oo waqooyiga ku midaysnaadeen. Awooddoodiina waa la kala qaybsaday, waxoodiina way kala qaateen. Maxay cabashada ay Dhulbahante qabeen markaa muxuu ahaa? Cabashada Dhulbahanta uu qabo wuxuu ahaa kumaynaan midaysnayn, annagoo og hal siyaasi oo Dhulbahanto ah weligiis Puntland ma imaanin. Ma aha siyaasiyiintan yaryarka ah, siyaasiyiintii la yaqaanay oo ama dowladda Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jirtay, ama Cabdirashiid la shaqayn jirtay, ama Aadan Cadde la shaqayn jirtay, nimankii hore oo siyaasiyiinta ahaa, hal nin oo siyaasi ah weligiis Puntland ma soo istaagin. Way kala qaybsameen. Marka odayaashiina waxay usoo direen Puntland, Somalilandna waxay ku reebeen siyaasigii bay ku reebeen. Halkaasaa loo kala baxay. Halkan Puntland yaa imaaday? Halkan Puntland waxaa imaaday 14 isin, 13 isinaa imaaday. Isinkaa la dhahaayo garaadkan Mideeya ay dhahaan Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil, aabihiis Ismaaciil ma imaan, saxeexuu soo dhiibay.
Jaac Siyaad weeye marka.
Ma imaanin, haa, saxeexuu soo dhiibay, kuwa kalaa imaaday. Marka waa inaan sida runtaa u sheegnaa. Maxay dheheen marka? Annagoo dhan kuma midaysnaynay dheheen. Annagoo dhan wixii Puntland laga dhisayna kumaynaan midaysnayn, wixii Somaliland laga dhisayna kumaynaan midaysnayn. Haye, maxaad ku midaysnaydeen? Tii hadda aan Laascaano ka dhisanay oo aan fadhiisanay, taasaan ku midaysnayna, Qaatuma la dhaho. Okay, tii ay shalay 2023 ay ku midaysnaayeen maanta ma ku midaysan yihiin? Marka dooda halkaanaan kasoo fuulaynaa. Tii ay 2023 ku dhawaaqeen iyagu ma ku midaysan yihiin maanta? Kuma midaysna, iyaga dhexdoodii ma midaysna. Mar labaadna waxay raadinayaan wixii iyaga ay shalay ka cabanayeen oo ahaa Dhulbahantana, Somalilandna waxayna heshay annagoo midaysnayn, Puntlandna waxayna heshay annagoo aan midaysnayn.
Waxa aan ku midaysannahay waa Qaatumada Laascaana taalla, laakiin Warsangeli oo aan midaysnayn oo 1% nagala joogana way matalaan. Fiiriya, way matalaan, Warsangeli bay matalaan. Oo aan looma baahno oday, waxaa loo baahan yahay siyaasi. Maadaama siyaasiyiin aan haysano, oday uma baahnin. Haddii marka siyaasi la rabo oo siyaasi loo baahan yahay, shalay markay Laascaana xabadda ka ridaayeen oo ay barbaleenka ka kicinayeen, Cabdirasaaq Dowdar oo siyaasi ah baa dhex fadhiyey. Waxaa dhex fadhiyey Faratoor oo ah xildhibaan ah baa dhex fadhiyey. Waxaa dhex fadhiyey ninkii la dhahayay hebel Ina Cambaashe oo ciidan ah baa dhex fadhiyey. Waxaa dhex fadhiyey ninkii kaleo wasiirka warfaafinta ahaan jiray oo Somaliland, magaciisa iisoo qora.
Ina Cali Koore.
Iisoo qora.
Ina Cali Koore.
Ina Cali Kooraa fadhiyey. Sababta marka haddii siyaasi la dhegaysanayo, siyaasi Warsangeli la dhegaysanayo, siyaasigii Dhulbahante maxaa loo dhegaysan waayo oo Somalilandarka ahaa? Maxaa siyaasiga Dhulbahante oo Puntlandarka ah loo dhegaysan la'yahay, oo Lugatoor loo dhegaysan la'yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah, oo 17-ka xildhibaan loo dhegaysan la'yahay, oo golaha wasiirada oo Puntland jooga loo dhegaysan la'yahay? Sababta kuwa Somaliland joogana loo dhegaysan la'yahay oo siyaasiga ah oo Dhulbahantaha ah, sababta loo dhegaysan la'yahay kuwa Puntland jooga oo siyaasigana maxay tahay? Sabab waa inay keenaan, sababtii ay miiskaas gabgab ma jirto. Waxaa la yidhi odayaal Warsangeliya looma baahna. Sax, looma baahna, siyaasiyaa loo baahan yahay. Way siyaasiga Dhulbahanto Hargeysa joogana loo dhegaysanayn, kan Xamar joogana ee kan Garowe joogana loo dhegaysanayn? Su-aashaas iyaga inay ka jawaabaana la rabaa, iyaga inay ka jawaabaana la rabaa.
Ilaadana Faysay, marka jira mataqaanaa, dhibka jira mataqaanaa, waad wadanaysaa walaale. Eeg, dhibka jira wuxuu ku yidhi annagu mashruuc baanu soo qaadan. Horta dadku inay fahmaan baa wacan. Mashruuc dagaal oo aanu danay, wuxuu yidhi danay dadkiisa lacagta iyo doolarka iyo hubka waa ka rabnaa iyo macmacaanka waa ka shaqaynaa dadka Majeerteen ee aan waxba fahansanayn, laakiin danay waa ridaynaa buu yidhi, dowladda Puntlandna waa burburinaynaa buu yidhi. Marka meesha maxaa yaala?
Mid baan inoo soo saaray Gala dagaalkaan soo saaray kaasaa.
Marka maxaa yaala? Qofku markuu saa u fakerayo, maskax fiicanna aanu lahayn. Ilmaadarayaal, shalayna Daarood markay dagaalka ku jireen, gala dagaalka ninka la dhaho waa aysinkoodii guud, waa ninkay lahaa war lacagta keena oo hubka keena oo gala dagaalka. Aniga ninkii nala dagaalamay isagu ahaa. Maantana wuxuu uhi war waxaynu shalay dad ka tirsanaynay, dadka ehelka ah ee aanu tolkanahay kulama tegi karnee, walaalayaal inaga daayo oo aynu dib u fakerno. Waxaa la yidhi niyow dani baa hoostaad ku wadata, waa isinkoodii guud oo karaamo darro.
Ay, Cawi, Cawi, Dooda halkaas ma aha. Maydaan fahmin ilaa hadda waxa ka jira Laascaano. Daahir Calasow waa caawa ka hadla waxa Laascaano ka jira. Qofkii wax maqlaaya iyo qofkii daynaya isagay u taallaa. Laascaano gacan saddexaadaa ku jirta.
Kow.
Laascaano gacan saddexaad baa ku jirta. Daahir Calisowna caawa ka hadla.
Gacanta saddexaad marka waa mid halka Faysay hadalka iyo adaa wadanaya. Gacanta saddexaad ma mid Somaliland iyo Puntland iyo waxaanay wataanba ka baxsan oo kalaa ku jirta?
Gacan Laascaanana ma joogto meesha, gacan Puntlandna ma joogto, gacan Somaliland ma joogto, gacan kalaa joogta. Daahir Calasow waana caawa ka hadlay.
Ayaa nooga soo duuba in nalooga soo
Qolkaygaan soo dhigay. Daahir Calasow waana ka hadlay.
Okay, haye.
Marka waxaa jira meeshaan maxaa ka socda? Horta waxaan rabaa hal xisaab oo qaldan oo ay dadka reer Laascaana isku qanciyaan oo ay dhahaan dadka reer Puntland, shacabka iyo dowladda Puntland isma taageersana. Horta inay iska daayaana u fiican. Maanta waxaa loo soo diray message Laascaano. Waxaa messagekaa soo diray Nugaal baa hadashay, Mudugna way hadleen shacabkeedii, Barina way hadleen, intaa Sanaag ay ka joogaanna way hadleen. Waana loo sheegay in warqadda dowladda Puntland ay ku qanacsan yihiin. Warka dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Hadda ka hor baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu yidhi 24 saaca ku burburaysaan. Isla markiiba reer Puntland intay dhexda marada ku xirteen bay Saciid Cabdullaahi Deni soo celiyeen. Reer Puntland dowladooda iyo shacabkooda iyo xukuumadooda iyo baarlamaankooda iyo madaxtooyadooda way midaysan yihiin. Ha kala jeclaanin, hana kala gurin. Annaga ulil amri Saciid Cabdulaahi Deni baa noo ah madaxweyne, ninkaasaa noo ah. Annaga marka naguma sasabi kartid Saciid Cabdulaahi Deni baa xun laakiin Puntland baa rabnaa. Qofka aan Saciid rabin jaritaanka Puntland ma rabo. Haddii aad qof bini aadan ah ay shacab wax kuu qaban karaan, dagaalkii Laas Ceergaaba hadda markaa tagtay, hal bil baad Ceergaaba dhex fadhiday oo yaa hartiyay ku haysay.
Maxay shacabka reer Puntland kuugu soo gurman waaye? Ilaan dowladdii Puntland baa tiri Ceergaaba dagaal annaga kama rabnee. Maxay shacabka reer Puntland intay baxaan Ceergaaba dagaal ugu soo qaadi waaye? Kuguma soo qaadaya. Shacabku ma aha qowleysato, mana aha jabhad timaha u daban yihiin. Dowlad iyo system iyo sharci bay leeyihiin. Dowladdana Siciid Cabdulaahi Deni baa xukuma. Horta dadku waa inay intaas fahmaan. 24 saac waxay ku celcelinayaan shacabka Majeerteenka ah waan jecelnahay. Haddaa qabiil jeceshahayna, Siciid waa nin Majeerteena. Haddaa Puntland jeceshahayna, Siciid waa madaxweynihii Puntland. Labaduba halkaasuu taagan yahay. Haddaa qabiilka Majeerteen la dhaha aad jeceshahay, Siciid waa nin Majeerteena, meel kale kama iman. Haddaa dowladda Puntland jeceshahayna, Siciid waa madaxweynihii Puntland, meel uu noo dhaafo ma laha. Taas waaye. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland labadiinaba inaa indhihiina furtaan, dhagihiina aa wax ka maqashaan. Siyaasadaa isku haysanaa, aragtiyo kala duwanaa isku haysanaa, laakiin midda Laascaana caawa dhex taallaa ka xanuun badan middaa isku haysano. Mid annaga iyo idinkaba aynaa waxba ka qaban karinaa isku haysanaa. Dagaalkii argagixisadii Daacish markuu Siciid kaga adkaaday iyo dowladda Puntland buuraha, oo la yiri buuraha Calmadow baa la aadayaa, dowladda Somaliland iyo ta Puntlandna ay wada hadleen, Cira iyo Siciid Cabdulaahi Denina ay gobolka Sanaag nabadiisa ka wada shaqeeyeen, loona jihaystay in shabaabka buuraha ku jira lasoo afjaro, Somalilandna dhinaca ay dagaal ka soo gasho, Puntlandna dhinaca ay dagaal ka soo gasho, baddaa caslana nadiifiyo. Waxa Laascaana ka soo ifbaxay iyo weerarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhihii ay soo wada qaadeen, ujeeddada ay leedahay idinkana waa ogtihiin, annagana waa ogna. Weerarka Ceergaabo lagu qaaday wuxuu ahaa oo la weerarayay in shacabka Warsangeliga ah iyo dowladda Puntland la iska horkeeno. Wax kale oo Ceergaabo loo weeraray ma jirto, in shacabka Warsangeliga ah iyo dowladda Puntland la iska horkeeno. Shacabkii shalay Dhahar waxa loo weerarayna waxay ahayd shacabka Warsangeliga ah iyo dowladda Puntland in la iska horkeeno. Shalay Laascaana wixii loo weerarayna waxay ahayd shacabka Laascaana degan oo Dhulbahantaha iyo Somaliland in la iska horkeeno. Mar walbana gacan saddexaad aysan Puntlandna ka warqabin, Somalilandna ka warqabin baa meesha ka shaqaynaysa, oo ujeedo gooni ah laga lahaa. Ujeedadaasna way soo bixi doontaa. Idinka marka waxaa laidinka rabaa.
Faysay, adigu gacantaa saddexaad maynoo taaban kartaa caawa?
Maya, dee waaba kuu sheega. Waxaan ku yidhi buuraha Calmadow markii la weerarayay maxay usoo wada baxeen baan ku idhi. Waaba kuu sheegay, buuraha Calmadow baa la weerarayaa markii la dhahay, maxaa buurta Daala loo gubay?
Daahir Calasow, maasha Allah, iyo Daahir Calasow wuxuu ihi 1 milyan lacag ka badan baa Xasan Sheekh ku bixinaya Sool, magaalada Ceerigaaba, Laascaanood timi, waana farsamo. Wuxuu ihi halkaana waxa uu ka shaqaynayaa isku dirka qabaa'ilka Majeerteenka Warsangeliga in dab la dhex dhigo. Marka wuxuu ihi ma dowlad rabnaa mise walaalayn?
Taa ila waynu ognahayba iyadu. Taa ila waynu ognahayba iyadu.
Fiiri xaawoy, buurta fiiri, buurta Daalaa dab la geliye.
Nacam.
Fiiri, waa inaad fahamtaa, buurta Daalaa dab la geliye markii la dhahay Somaliland iyo Puntland dagaal gobolka Sanaag kama dhacayo, nabad baa lagu wada noolaanayaa, shacabkaas nabadana loogu baaqay, Saciidna nabadda ku baaqay, Cirana nabadda ku baaqay, Daalaa la gubay oo dab la geliyey. Ninkii nabadoonka ahaa dilay oo ka imaaday reer Sanaaga ah oo Fiqi Fuliye ku dilay oo Naaleeye Axmedka ahaa oo dilay oo Jidhig la dhahaye, buurta Daalu buurtaas Calmadow buu saaran yahay. Yaa saaray? Nabadoonkii dhahaysa anigu ugama baahan Ceergaaba dagaal, dhibna ma rabi, ninkii la dili jiray.
Anaa hayaa, dad u baahantay waa kuu shidayaa.
Waan ka share garaystayba Faysa, waan ka share.
Abay, marka waxaa la rabaa reer Somaliland inay indhaha furaan. Alla helaa nebi helay Soomaalida dhahaan. Reer Puntland inay indhaha furaan. Waxa meesha ku jira argagixisadii labadeennaba waana soo gaari kari weyda. Somalilandna waa gaari kari weyde, Puntlandna waa gaari kari weyde. Meeshii nagu gaari lahaayeen baa hadda diyaar noqotay marka. Labadeennaba
Saldhigoodii baa la diyaariyey.
Meeshii nagu gaari lahaayeenba. Marka waxaa la rabaa dadka reer Somaliland iyo dadka ma aragtay dadka Puntland inay waxaan ay fiirinayaan iyo dowlad baa la dhisayaa iyo hebel baa la dhisayaa iyo kan baa la dhisayaa iyo Laascaana see loo kala qaatay xilalkii iyo maxaa ka jira iyo inaydaan ka hadline, sidee ku noolaanaysaan oo amni ku hayirsanaysaan, waa inaad ka fikirtaan.
Faysay, meesha garaad Dhegeyso Faysay, meesha garaadkii guud lagu yidhi muxtarim matid, hadalkaagu ma soconayo, miyaanay wax
Waa idin salaamay.
Miyaad Dhuufanaysaan?
kale ku jirin?
Miyaad uunsanaysaan mise meesha waa idinla saaranahay? Dee waxaad leedihin waxbaanu idinka odhan karnaa.
Aragti baa laga hadlaya. Sagal, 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 soo celi, ha shido kiliibka, ha shido Daahir Calasow suu u hadla. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Waan hayaa anigu Faysay.
Aniga maykayga in yar waaye, isagoo go-an maaqa, isagoo weyn hayso.
Haddaydan hadalkana siina way iska deganaa, haddii kalena hadalkana siiya.
Marka u kaadi bal siinta ha ku harsanaatay, u kaadi horta.
Dagaalka.
Siinta ha ku harsana, fiiri, fiiri inaadeer, siinta ha ku harsan. Nimankan Dhulbahantaha ah shalay wuxuu lahaa Somaliland umaana dhammayn, Puntlandna umaana dhammayn, Qaatumaan u dhannahay. Qaatumaday u dhannaayeen haddana uma wada dhanna oo garaadka dhammaayo gala dagaalka bannaanka loo saaray.
Laakiin Faysay, anigu halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, halkaa gala dagaalka.
Warsangeli-
Anigu horta meelo kalaa wax ka
Soodinkii haddeer lahaa maaha Faysal, soodiga hadda lahaa maaha Puntland, Puntland baa uneeyaana dhex gel. Maxaa kaa galay adiga? Maxaad noo dhex gelay annaga?
Miyow galmuudka heedhe.
Soodinkii lahaa.
Eeg hadda, eeg horta, Dhulbahantow, dooda xamila marka laydin siiyo qaata, buuq looma baahna, raysna looma baahna.
Abrayo waa abre waa shay weeye wana abraaba Dhulbaanta furayta.
Wana tabarado waniyo habar ka sheekeeyaan.
Hadda eeg, maasha Allah, maasha Allah.
Iyagaaba dagaalka idin geliyay oo iyagoo weliba basal xune kuwii dagaalka galay ahaa.
Ilaadeer, inta kale arrin kalaa jira. Wuxuu ku leeyahay na dhex gelin, oo maxaan dhex gelin? Soodigan danay u soo kaxaysanaya shisheeyaha ee doonaya magaalooyinkiisa inaad problem geliso. Tani maxay tahay? Taas ma ha arkin ba, ma indhahan u qarsan ayaad leedahay? Maanta Xasan Sheikh baa unukaa kule buu ku leeyahay dhulkan, unukana sharcigiisaa socda.
Waan hayaa. Haddaad doonaysaan inaan shido Daari Calasow, waan hayaa.
Waad ii shidaysaa mee? Faysana su-aal baan weydiinaya. Faysaay, garaadkan laleeyahay waan hadalkiisa waan dhegaystay. Anigu meel kalaan wax ka eega. Ma laga yaabaa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan inay tahay oo reerkan ay is og yihiinoo uu isleeyahay haddii waxa Xasan Sheikh socon waayo aad u shafeeco qaadid oo hadhowto halkaa, yacnihii ciddee aad halkaa adigu u shafeeco qaadid oo de Puntland ula hadashid oo gidigin godob ha wada xambaaranina? Ma laga yaabaa, Faysaay, isaga laftigiisu ilka abeeso hoos ka xidhiidhsanay to reerku wada socdo? Bal halkaa laftigeeda ma la hubaa? Anigu wallahi halkaasaan waxaan
Waxaa waaye garaadka gala dagaalka ah wuxuu kasoo jeedaa reer Baharsamo la dhaho.
Waa run.
Baharsamo siyaasadda waxba way ku yeelan waayeen Somaliland, waxba way ka heli kari waayeen, qoladii kale uga adkaatay Jaamac Siyaadka gudahaas. Dhinacii kaleoo Puntlandtana waxba way ka heli waayeen, ugaaryahanka Inaaleeye Axmedka uga adkaada. 15 sano uu banaanka fadhiyey. Markuu qaygii cagaha soo geliyey, uu yiri gala dagaalka, oo uu halkaas soo dhex marayna, ninkii Jaamac Siyaad wuxuu u tuurtay haddana Xamaru u tuurtay oo waa ka dhex baxay, oo waa ka dhex baxay, halkaasuu ka maray. Sheekadan hadda uu leeyahay gacanta la ima maroojinayo iyo yeeli maayo kama aha inuu tolnimada iyo Warsangeli xeerinaayo, ee isagaa siyaasaddii bannaanka laga istaajiyey. Isagaa saaxaddii siyaasadda isaga ahaantiisa baa bannaanka ka istaagay.
Banaanka laga dhiga.
Isagaa bannaanka laga dhigo. Waxa bannaanka ka dhigay ninkii ahaa, ii sheeg, Jaamac Siyaadka ahaa. Marka Puntlandna uma danaynaayo, Daaroodna uma danaynaayo, qof kalena uma danaynaya, isaga lafihiisa buu saaxaddii siyaasadda ka baxay. Horta taas waa inaa ogaataan oo dadka reer Puntland mana u asxaan uma waxa ay Dhulbahante Somalilandna u joogi waayeen, Puntlandna u joogi waayeenna, waa geedka iyaga u bayreen, isaga iyo Allah u naxariisa ina Khaliif Galaydh oo nacaybka ahaa, oo nacaybka ahaa, oo halkaas ahaa, oo dadka in dadka lagu diro ahaa, oo dadka. Marka waxaa ogaataan inuusan wejina u haynin. Isagaa saaxadda siyaasadda laga saaray, bannaankuu fadhiyaa. Hadhow tole wuxuu isleeyahay waa gorayadii tiri cayaarta hadday hagaagtana labada lugood baa soo wada gashanaya, hadday hagaagi weydana lugtaan kala noqonaya. Waa intaas un.
Way, bal waxaan Sagal baan onayaa noo shid. Intaan Sagal shidin su-aalaan rabaa Fayse inaan ku weydiiyo, laakiin horta Sagal ha inoo shido. Sagalay, bal inoo shid Daahir Calasow hadalkiisii.
Haye, waa kan hore.
Bal dhegeysta.
Kura oo kala furfuri kara oo yani mataqaanaa bulshada isu keeni kara oo yani gorob uu kasoo jeedo xabad ka siin kara. Haddana Asad Diyaara oo kale Boosaaso ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo. Haddana Calixoos oo kale gorob ma tegi karo. Marka wuxuu rabaa
Xasan Diyaaro Cusmaan Maxamuud oo ciidanka Carabta haystaan Boosadiga waa tigi yani.
Ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo. Asad Diyaara systemka laakiin ka jira ma tegi karo. Systemka ka jira ayaa xakameynaya inuu tegi karin, maadaama berigii oo haddeer oo kale.
Asad Diyaano xil ma haynin, qarnuu iska fadhiya moogta.
Kaa ma yahay Faysaay?
Maya, maya, ka qolkayga ku jiro waaye, ka qolkayga ku jiro.
Maaha, maaha, sagale maaha.
Maya.
Ka qolkayga ku jiro.
Daahir Calasow baa keliibka caddaynaya. Tan waa dood yaga inamada u dhex taalle.
Tan dood waaye, ka
Muhiimad
War waan hayaa Anaa foon kala hayo, Fayse ka soo sheergaraystay.
qolkayga ku jira, qolkayga qofkii ka soo qaadi kara. Haye, shid, haye.
Oo sida hadhow aad dhegaysatida, waa kan anaa shidaye, anaa soo sheergaraystay, waa kan. Waa kan anaa shidaye, anaa soo sheergaraystay.
Leedahay hala xumeeyo Majarteenka, hala baabi'iyo, bababababababa baqbaqbaqbaq. Waa siyaasad xumo, siyaasad xumo waay. Reer Galmudugow, intay Puntland jirtaa meeshaa lagu leeyahay waa Qaatumayo, magaca lagu sheegayo waa la dhex fadhiyaa, waa lagu dhex jiraa, waana ogaan doontii gacan saddexaadaa ku jirto. Waxaa la rabaa in Puntland laga soo takhalluso. Haddii Puntland laga soo takhalluso oo ay Shabaabku soo qabsadaanna, Galmudugaa ku xigi doonto. Ogaada, waxaa la qaatay ilaa hadda Puntlandta aan la taataaban oo Puntlandtaas Shabaabku u tashanayo oo Dhulbaantaha warsangeliga loo soo dhex marayo. Waxaa la qaatay in Puntland aana maanta la taataaban.
Ha, waa hadalku waa yaryahay, wakaa waa inoo sheegay dee gacan
Hala xumeeyo Majarteenka, hala baabi'iyo, bababababababa baqbaqbaqbaq. Waa siyaasad xumo, siyaasad xumo waay. Reer Galmudugow, intay Puntland jirtaa meeshaa lagu leeyahay waa Qaatumayo, magaca lagu sheegayo waa la dhex fadhiyaa, waa lagu dhex jiraa.
Ha, waa hadalka miinankiisu waa la dhex fadhiyaa, fahma eeg hadalka miinankiisu.
Dee sawtan eeg.
Fiiri, Xaawa, hadda kahor cawida waxbaan ku xasuusinayaa. Sug, hadda ka hor nin baa jiray lagu maxkamadeeyey Garoowe. Ninkaas isagoo socdaa la qabtay, wuxuu ka imaaday Buuhooduu ka imaaday, waraysiyaa laga qaatay, dadku way fududaysteen. Laakiin ereyga uu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: "Magacii afgarashada oo la iiga yeeri jiray Jilib waagaan joogay baa anoo galaas dhigaayo oo Buuhood la dhex taagan la iigu yeeru dhah." Magacii laftigiisaa la iigu wacu dhah. Ta kale wuxuu yidhi waa laga buuxaa wadanka, weliba erey carabiyu isticmaalo ah kathiir kathiir, aadaa loogu badan yahay dhah. Weliba wuxuu yidhi waxaa meesha jooguu yidhi dad isku xiran oo silsilada ah oo waxaa la qabtay maalin dhoweyd u socda meesha la dhahayo Jilib u socda. Waxaa kaloo aad weydiisaa ninkii sirdoonka Etoobiya oo qunsuliyadda Etoobiya u shaqaynayay oo reehowdka ahaa oo la dilay, iyagoo mar dambe sheegaya ma aragteen? Ninkii la dhahay qunsuliyadda Etoobiya u shaqeeya oo reehowdka ah oo la dili jiray oo wax dambe oo sheegaya ninkii wax loo soo xiray ma aragteen? Wax dilay ma aragteen? Wax waxay ma aragteen? Maxaa ku kalifay habeenka dhaweyd?
Nin baa habeen ka hadlay oo yiri waa nalala joogaa. Ma garanaysaa ninkii waxbuu ahaa xeriraalihii ninkii mee horta ninkii yidhi waa nalala joogaa ee habeen hadlay? Dee ninkaasaaba caddeeyey filinka. Horta ayaa xasuusta nin la
Wuxuu ahaa inaadan xeer ilaaliyaha uu Firdhiya magacaabay uu yidhahdo maxkamadda buu ahaa ninka saa u hadlayay, xeer ilaaliya wey. Meeshan wuxuu waa meeshan waa la tuban yahay buuri, waa la tuban yahay, ma hadli waxba ma caddayn kara buuri.
Waa la tuban yahay mu odhan, wuxuu yidhi waa nalala joogaa. Markaasuu yaa idinla jooga? Markaasuu yidhi nimankii, wuuba sheegay, si toosuu u sheegay nimankii.
Subaxiina wuu iscasilay.
Oo miyuu awal iscasilay ninkii?
Haa.
Waa loo hanjabay kowdhe, waa loo hanjabay. Dabadeedna wuu iscasilay, ma fahantay? Ninkaas ayaantii wuxuu yidhi nimankii ninka dilay eanu ku tuhmaynay magaaladay joogaan, maxaad ka wadaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi de waa nalala joogaa, nimankaan ku tuhmaynay waa nalala joogaa buu yidhi. Ma faahfaahin karo, de way nala joogaan. Marka miyaa garanaysaan? Haa, nimanka caynkaasee madaxa duubtayba? Haa buu yidhi, waa iyaga, iyagaanu ku tuhmaynaa. Wuu caddeeyey inay Al-Shabaab yihiin, si saxa buu caddeeyey oo leeleex lahayn. Marka wax lasoo mooriyena ma jirto uu yidhi. Garowena waxba lagama keenin, Garowana lagama keenin buu yidhi. Wuu caddeeyey, wax Garowa laga keenay ma jirto buu ninka raggii dilana magaaladay nala joogaan. Maxaa markaa su-aashana waxay ku timi, maxaa imika maxay tahay dowladda Firdhiye uga qorshaysan baa la weydiiyey, su-aashaas la weydiiyey saasay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi dee dowladda hadda nimankii ninka dilay waaba nala joogaan buu yidhi, magaaladay joogaan ayuu yidhi, waa nalala joogaa. Markaas waa cad yahay.
Waxa kale oo jirta oo anigu aan ogahay, horta habeen walba Laascaanood waa laysku dilaa. Ayaamihii hablaha la kufsaday in yar horteed, wiig horteed, Nin Jaamac Siyaada baa inta la googooyadoo la kidfay, weliba walaalkii aqalkiisa hortiisa lasoo dhigay. Kaa isaga ma maqashay?
Haa, wuu jiray, haa.
Ah, markaa eeg maalin
Qabiilkiisa garan maayo anigu, laakiin ninkii la dilay ee lasoo googooyey waa jiray.
Ah, Jaamac Siyaad baa weliba markaasaa aqalka walaalkii, adigu aqalkooda hortiisii baa lasoo dhiga. Horta waxaa jirta dheeli, dilku wuu dhacaa, laakiin way isqarsadaan. Maalin kasta dilku wuu dhacaa, mid sira iyo mid saacaba, laakiin way isqarsadaan. Taas iyadu waa shakilo oo weynu isla ognahay. Fayse waxaan weydiinayaa, Fayse.
Maasha Allah, su-aal baan soo koro weydiisay Faa'iiso, laakiin si kale uga jawaabtay. Aad ba su-aashaas kule anigu u arkay moogta important ay tahay. Kule u fardhudhuban tahay. Waxay ahayd garaadkan hadda ka fikri duwanaaday raggiisii kale, weliba qaar xataa u dhowdhowaa, sida Garamaqtal oo kale, ninka qoyaanka ahaa, iyo ninkan kale Garaad Sofa, ina Sofa Duraan, reer Buuhoodle, oo shirkada horboodaya nimanka hadda ku haya dee waxba la gowracayaa. Anigu hadda kahor ma maqashay markuu dan yidhi aan isku tashano ama aan kala tashano, intay sheekadan soo kululaanaysay. Garaadku waa tuur uu ka dhacay garaadada, dabeedna ay yidhi shir Daarood baa qabanana. Horta inay isballaariyeen oo sheekadan laisku humbaaleynayo, magaranaysaa, qawda maqasho xanaa u qaban. Anu laftigii waan aaminsanahay oo garaadku waxbuu kala ogyahay hoosta.
Yacni adigu ma waxaad leedahay garaad
Tabashada ay Faa'iisaada ku jawaabtay tiraxway wuxuu tabanayaa garaas ahaan iyo asagaba oo bannaankaa siyaasadda la dhigay. Reero kale oo badanba waa jiraan Dhubaantaay oo aan matalaadba ku haysano meesha, Jaamac State oo kale wey, magaranaysaa, sida kalgaaryahan oo kale iyo nimankan reehoodka guud ahaanba oo magaranaysaa tabasho badan guuxooda waa jira dhexdooda. Laakiin arrintaa ma noqonaysa marmarsi. Anigu waxu arkaa waxbuu ka ogyahay hawsha socota, maadaama uu is leeyahay, magaranaysaa, weji baa kala
Horta habla loo diriyo soo dhundhunkaday sidii odaygii Karaash oo kale.
Ha, marka mid baan kugu darayaa, maasha Allah, arrintii kale garaad Maktal, garaadkan garaad Kulmiyaan ka wadaa, ninkan Jidwaaq Absame, waata wuu jooga asna moogta laftigiisu hawshii buu wadaa, magaranaysaa, ahayd in maxaabiista la sii daayo. Xasanna waa tan la leeyahay wuu imaanayaa, yeelkadeed xilliguu imaan doona ma garanaya anigu.
Adigu ma reer Somaliland baa adigu horta isku hesheen?
Oo Meel Puntland baan anigu ahay. Waxaan ka wadaa micnihii Ha, may waxaan ka wadaa waxyaalaha isdhex daadsan meesha moogtahay baan ka wadaa moogtahay.
Baa tahay, okay. Waxba kama jiraan, waxba ninkaas kama qaban karo, waa iska ruwaad isaga laftigiisu, waxba kama.
Marka laakiin su-aasha muhiimsan oo usoo kale su-aashaas bay ahayd in gala dagaalku laftigiisu qorshaha uu ka mid yahay baarta uu ka yahay.
Adikaadi, adigu maadaama aad reer Puntland tahay, markii hore aan reer Puntland kuma moodayn. Hadda waxaan meesha laga wado miisaan intee la-eg buu leeyahay? Yaase yaa ugu awood badan iminka reeraha markay Dhulbahanta waynu ognahay, runta markaynu sheegno isma indha buuxiyaan. Dhulbahanta si toosa way kala xoog wen yihiin. Waxaan riwaayadan la dhisayo iminka yaan laynooga sheekayn. Yaa iminka gaashaanka wata ee meesha ugu xoog weyn?
Waa xagge? Ma xagga Qaatumada iyo Laascana?
Ha.
Kolay horta dee horta qolada hadda meesha ku fadhida oo ilaa dubataati ama ninka ugu hooseeya ilaa madaxweynaha ninkaa fadhiya reerkiisa raaskiisa horta dee ugu xoog badan oo waa arkaysaa.
Waxa weeyaan Jac Siyaad.
Cabdisaaq Khaliif iyo ha Cabdisaaq Khaliif iyo ninkan kale.
Waxaad iiga warantaan horta Jaamac Siyaad.
Ugaadhyahan badhe.
Morris wuxuu leeyahay Farmaaja soo hadlay, Morris waraysta ba.
Ugaadhyahan.
Amors waa iska meegdoone, waa iska moors hadduu doono iska.
Faysaay.
Moolsoo diblomaasi noqday, faraha ka qaaday.
Faysa.
Yeah.
Laa, Faysaay.
Horta inankaas ha hadle.
Magaciisii fiiri, magaceedii xaawo. Soomaaliya markay burburtay
Iyaga maaha Faysanaan.
Soomaaliya markay burburtay oo nimankii markaad dhegaysatid oo gadaal wareysayaasha indha cadii u dhegaysatid, maxaakiimtii qolada afduubka ahaa ku dhex noolayd. Maxaakiimtu marka iskama warqabin waxa ka dhex jira dhexdooda, kamay warqabin. Iyagoo keliya dowlad islaamiga ah oo dowlad islaami.
Ku-xigeenka iyo shacab weynaha Khaatuma, waad mahadsantihiin markii aan
Morris ma waxbaa daartay inan baa hadlaysay, bal aynu dhegaysano hadalkii Farmaajo sheegay inoo dar. Morris dadka kamana idan qaado.
Qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa.
Si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Khaatuma hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Waa Markuu Puntland imaaday oo Hawiyo intuu kasoo carar la yiri waa lagu dilayaa.
Morris, horta Morris miyaadan anigu markaan idiin sheegay, Morris waa iska meegdoon weeye. Been buu Morris qolalka been buu kusoo fuulaa, been buu ka sheekeeya. Anigu waa necba qofka.
Goormay ahayd codkaan mataqaana markuu Farmaajo uu imaaday oo la dhihi jiray mudulka lagugu duminayo Xamar intuu kasoo cararay?
Weligaa wax reality baa inaad laga sheekeeya, lama soo qaato wararka sheega iyo wararka beri hore ah.
Fiiri, waagii oo Soomaaliya ay burburtay oo maxaakiimta ay imaatay, waxaa ku dhex abuurmay qolyahan kale oo hadda koonfur nafta u keenay baa ku dhex abuurmay. Marka qoladan maxaakiimta ma ka warqabin firqadan ku dhex abuurantay dhexdooda ah oo ka dhex jirta. Keliya iyagu waxay u ordayeen inay xukunkana qabsadaan, wadankana nabad ka dhigaan. Markii dambe awooddii oo dhan waa laga qaaday. Marka wareysiyaasha dhegaysatid oo aad wax dhegaysatid waa ogaanaysaa. Hadda reer Laascaano dhexdooda shaqaa ka socota, shaqada ka socotana kama warqabaan.
Waan garta.
Wax ay ka warqabaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Hadda waxaa lagu yiri xildhibaano lama dooranaayo, ergada la dooran doono oo 301-ga ah baa waxay keenaysaa baa layidhi madaxweyne. Xildhibaano lama dooranayo, ergadaasaa madaxweyne dooranaysa. Madaxweynaha waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa Jamaal yarka Warsangeliga ah. Fiiriyaa meesha laga dhacayo, Warsangeligaasaa laga dhigayaa. Haddii cod qof iyo cod ay noqotona, Firdhiyan waxaan ka dhigaynaa baarlamaanka meesha uu hadda Aadan Madoobe fadhiyaa, Firdhiyo adna lagu geynayaa. Laakiin waxaa laga dhigayaa ninka leey Jamaal. Waxaa isweydiishaa su-aasha ah: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Firdhiye maxay ku heshiiyeen? Maxay ku heshiin karaan? Mid waa Nabad iyo Nolol, midna waa ninka hadda kursiga ku fadhiya, midna waa midka Laascaano jooga. Aragtida midaysay ay kulligood u midoobeen maxay tahay? Maxaa mideeyey markii la dhahay buuraha Calmadow argagixisadaa laga saarayaa? Maxaa Farmaajo aragtidiisa ah? Laana Jamaal waa nin Nabad iyo Nolol ah, ninka maanta lasoo dhaweynayo waa aragtidii Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wataa xisbiga, wuxuu wataa ninkan la dhahayo hadda imaado wasiirka arrimaha gudaha iyo gruubkiisa iyo Firdhiye. Maxaa mideeyey marka? Sababta mideysa maxay tahay? Maxaa loo diiday dagaalka in lagu qaado buuraha Calmadow? Yaa lagu qarinayaa meeshaas ku jira? Yaa la diidaya in la arko? Marka aniga intaasa idinkaga tegayaa. Dadku waa inay intaa fahmaan ujeedo waxaan ka weyn oo iyagoo dhan ka xoog badan oo Dhulbahantoo dhan ka xoog badan oo Warsangeli oo dhan ka xoog badan baa meesha maraysa. Arrintaasna way soo baxeen. Muuse Biixina dee 2 sano ka hor buuba sheegayba, markaasuu sheegay. Marka waa mahadsantihin.
Fayse, intaadan degin.
Waxaan ka faa'iidaysanaya hal su'aal baan kaga faa'iidaysanaya.
Faysa. Faysa. Faysay.
Faise.
Yaa su'aalo wacan baa Fayse weydiin lahayn ama su'aalaha wacan weydiiya. Waayo bal weydiiya su'aalaha weydiiya.
weydiinaya Important weeye. Faise, waxaan ku weydiinaya walaalay, aad baa ugu dhunduleeshaa moogta Puntland. Safarka Deni waa ka warhaynay, uu socday Jigjiga, uu bedelay, hadda bari buu aaday. Weliba qaar waxay sheegaya in la helay saldhiggii ee xaasaska ay ku qarsanayeen nimankii meeshii lagu soo afjari lahaaba in la helay. Midda kalena haddana waxaa la sheegay inuu tagayo dhulkaas Sanaag, tagayo Sanaagta uu baranayo dhulkaas tagayo Dhaharba. Arrintaas ka waran, ma jirtaa xaaladda horta? Maxay daaran tahay marka degdega noocaas iyo safarka ku soco?
Wuxuu safarka Etoobiya wuu aadi lahaa, laakiin hadda wuxuu tegay bari, maadaama qalalaasa uu ka dhacay meesha la leeyahay Dhahar. Ciidamadii dowladda Puntland dhexdeeda xataa ay dhex galeen nimankan halka. Horta saasuu u tegay. Midda kale waxaa la sheegayaa in la helay godad dhaqaalo badan oo lacaga ay ku jiraan iyo macdan ay ka gurteen meeshaas in la helay iyo xaasas iyo caruur weli lama soo bandhigin.
Subxaan.
Waxbaa la sheegayaan kuma duuli karti, laakiin beejaj badan waxay soo qoreen in wax la helay, laakiin markii la helo oo banaanka lasoo dhigan arkayna. Taas waaye. Etoobiya waxay heshay niman argagixiso ah oo 82 nin ah oo gudbay. Markii
Horta dadkaa xalay baa Fayse laga sheekaynaya meelay ka soo gudbeen iyo ciday yihiin weli
Buurtaa Daalo markii la gubay baa la gudbiyey baa la yiri. Dhinacaan Buuhoodle iyo dhinacaas caawa ciidan tiro badan oo Etoobiyana soo buuxiyey xuduudda.
Waan garta.
Oo kolleyba nimankaa la waraystay waxbay sheegeen. Marka xaaladuhu waa iska ad adag yihiin. Dadku
Qabiil ciday yihiin ilaa iyo hadda ma qabiil ma la sheega?
Waxay u badan yihiin Etoobiyaan.
Waaba Etoobiyaan.
Ah, oo lagu marka
Sawtida waa Soomaali. Aniga xalay waa Soomaali baa laygu yiri dadka 80.
May aba waa beejkoodayba kusoo qoreen basirdoonka Etoobiya.
Okay, su-aasha kalaan kolley Food Cad baa doonaysa inay wax ku weydiiso, aniguna su-aasha kalaan Faysay ku weydiinaya waxa weeye, Puntland saan ka warhaya xalay Deni baa hadlay, inay xuduudaha xidhanayso bay sheegtay. Reerkan waynu ognoo dee go'doon bay ku jiraan. Kolley annaga lafteega waxyaaba tahriibi way uga tagaan, realitiga markaynu ka hadalno, oo weliba dhinaca galbeedka mara oo tahriibaba uga taga. Xaaladda iminka maadaama Puntland ay ama xuduudaha xidhaysto, cashuurtii la laban laabay, siday xaaladdu ila war waad u haysaayo, kolley dadku dee abtirsiimana waa wadaagaa, kolley dadku waa u kala socdaa. Xaaladdu siday tahay? Iyaguse Garoowe way yaaleen, miyay ka guureen Garoowe dadkoodii yaaleen shacabka ahaa?
Horta xaaway abaayo, horta dad badan baa waxay isku qaldaan, waxay dhahaan Saciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu ogolaaday buu maanta diiday. Saciid Cabdulaahi Deni nimankan markay dhaheen Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin, duruuf jirta owgeed ereygu isticmaali jiray waxa ay dadka Sool degan waa dhegaysanaynaa, cabashadoodana waa maqlaynaa, labada sano ee xuquuqday nagu leeyihiinna waa siinaynaa, labada sano markay imaatana waxay noola yimaadaana arkaynaa. Axdigii iyaga ay dhigteen maalintii ay iskugu imaadeen ergada 33da ah oo Firdhiyo lagu doortay wuxuu ahaa inuu labadaas sano xilgaarsiin yahay, gogolna uu u dhigaayo dadka degan meeshaas degan afartaas degmo, kabacdina meesha u jihaysan lahaayeen inay sheegayaan, dadkii ay wax la dhisteen ay war ku soo celinayaan. Intaasoo horta ahaa waxaa loo yeeray tiriib hore wuxuu dhahay inta uusan hadda go'aanka qaadanin war baa idinka sugaynaa ilaa hadda. Eragaasuu isticmaalay, war baa idinka sugaynaa.
Weli ma ku celiyeen xitaa iyagoo kala socdana wax wara weli ma ku celiyeen?
Maya, warba kuma celinin. War baa idinka sugaynaa buu yiri. Kow taas waa. Mar labaad wuxuu ka hadlay ciidanka dhexdooda, wuxuu yiri waxaana idinkana idin mudnayn, annagana aanan samayn karin oo dhib nagu ah nagu kalifina. Meeshii baa laga sii wado, Dhahar baa la weeraray, wixii baa soo baxay. Marka warqadda maxaa ku qornayd? Marka waxaa ku qornayd inay Laascaano ay ka mid tahay iyo Buuhoodle Puntland inay ka mid yihiin, waxa SSC la dhahan inaysan aqoonsanayn dowladda Puntland. Awalka horena ay ahaayeen dhul la isku haysto Sool iyo Sanaagba, Somalilandna dastuurkeeda ku jiro, Puntlandna dastuurkeeda ku jiro, labadoodana ay ku murmayaan bay taas ahayd. Tii wuxuu xaqiijiyey inuusan aqoonsanayn wax la dhaho Qaatumo. Marka markaan la aqoonsanayn wax Qaatumo la dhaho, ma imaan karaa Puntland gudaheeda baabuur taargada Qaatumo ku dhegan? Maya, waa la jooji, waa la mamnuucay.
Laakiin awal hore way iman jireen, awal hore way iman jireen.
Awal wax walba waa loo ogolaa.
Waan garta.
Wax walba waa loo ogolaa.
Dad la saacidayo oo dee ma garanaysaa, wax meelo badan laga caawinaya bay ahaayeen, exactly, yeah.
Ha haye, ku soco.
Garabkaa loo raaricinayay waa la isu jilcinayay. Waa la diiday baabuur taarka wata Laascaano ah inuu soo dhexgalo Puntland. Kow.
Marka ilaa maanta siday kaga adeeganayeen magaaladii Boosa ama Boosaaso ama Garowe?
Maya, Taarkadii Puntland bay xirteen.
Waan garta.
Waxaa la mamnuucay calan dambe oo calanka Puntland lala daba ordayana waa la mamnuucay.
Marka horeba qalad bay ahayd, ma laba calan baa jirta?
Haa, calankii Puntland maya, waxyaalo badan oo loogu dhimrinaya waa la mamnuucay. Waxaa la magacaabay nimankii ma aragtay guddoomiyeyaashii.
Canshuur dhaaftana ugu dara, canshuur dhaafta.
Canshuur dhaafka waaba la joojiyay. Degmo Puntland ka mid oo canshuur dhaaf loo sameeyo ma jirto, moogta horte. Mudug canshuur dhaaf looma sameeyo, Nugaal canshuur dhaaf looma sameeyo, Bari canshuur dhaaf looma sameeyo, Sanaag canshuur dhaaf looma sameeyo, iyagana canshuur dhaaf looma sameynayo, laana degmo Puntland ka mid oo canshuur dhaaf loo sameynayo ma jirto. Taasna taas waa midda kale oo la mamnuucay. Waxay tahay baabuur ciidan ah oo dhex ordaysa Puntland oo dambe oo Laascaana ka imaanaysana lama arki karo oo ma soo gudbi karaan. Waxaa kaloo la sameeyey xuduudihiina waa laga xiray, baabuurtoodana waxaa loo baarayaa sida baabuurta Galmudug kasoo baxdo kale qaabka loo baarayo. Taas waa. Waxaa kuu soo haray shacabka meesha degan. Shacabka meesha degan way deganaanayaan, waa shacab reer Puntland, Garowe way degan yihiin, dadka Garowe degan bayna ka mid yihiin. Cid banaanka u eriyeysana ma laha. Faaliyaha qaranka kuguma fooraree, farta ha isku fiiqin. Qofkii guurana isagay u taallaa, qofkii joogana isagay u taallaa. Cid la raraayana ma laha, cid la dhahaya joogna ma laha. Laakiin gacanta awal waa la qaboojin jiray, waxoogaa xaaway waa adkaynaynaa gacanteena hadda wixii ka dambeeya waa la adkaynaa.
Way Hadda ma hawadaa wax uga soo daataan dadkan maaragtay ileen imka markay leeyihiin dowlad Hadday waxay wataan balikaadi waxay wataan hadday suuraba gasho, ma hawadaa wax uga soo daadanayaan?
Asalaamu calaykum.
Ila labadii hareeroodba dowlado kale ka xidho, ma ogola. Halkay Xasan Sheikh u marayaan? Taas laftigeedu isweydiin ma u baahanta?
Abaay, dadkan waa dad, fiiri, ninka oo intuu hotel dad ka buuxa intuu imaado wax isku soo xirxira oo isku dhex qarxinaya, ma naf buu rabaa kaas?
Maya.
Dee waa noocaas oo kale dadkan.
Kaali, su-aal baa weydiinaya, maasha Allah, shirkii hadda Dani uu qabtay wasiirada ahaa Puntland maanta mise shalay ahayd, ma aqaanay. Shirka waxaa la sheegayaa nuxnux ah inuu Dani markuu qaatay go-aankii ahaa in ICC ay ka mid tahay Puntland, in nimanku ku matala deegaankaas Puntland sida wasiiradoo kale iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor oo kale inuu dhaho deegaanada ilaa Laascaana taga oo dhulkiina gaara, idinku ciidamadiina haysta, wixiina haysta, nidaamkiina gaarsiiya. Faragelin noocaasu inuu wado ma jirtaa, fahaysay, shirkaas ku saabsan weliba?
Waxaas sidaan oo kale hadda waxaan ka hadlaynaa idaacadda Xaawo. Waa dad reer Puntland aragti ay qabaan, laakiin golaha wasiirada saa lagama dhihin, madaxtooyada gudaheedna saas lagama dhihin, laakiin gacantii dabacsanayd iyo canshuur dhaafkii iyo calankii Puntland lala dhex ordaayey iyo ciidamadii ordaayey iyo wixii isku dhex walaaqnaa, wixii baa sirasiraadka loo kala ilaalinaya, waa la kala hagaajinaya, waa la kala hanaaninaya.
Laakiin Faysay, dee waxay gacan baa ku Puntland gacan bay ku dhex leedahay meeshan waxaan ka socda, arrintaasi ma jirtaa? Oo xagga iyaga waa nooga firfircoontiin, waxba gacan baa ku dhex leedahay.
Maya, fiiri, walaal, fiiri, Somaliland way ka tirsan yihiin nimankaas Laascaano ciidan Somaliland hadday mushaar siisaa.
May, hadda Somaliland
Maya, fiiri Xaawa, hadda saacadan la taagan yahay macalimiin ay mushaar siisaa jira, xataa aan mushaarka laga goynin, soo ma ogid? Oo mushaarka la siiyo, ciidan mushaarka la siiyo, halkaasay ku dhex jiraan. Sidaasoo kale Somaliland Puntland way ka tirsan yihiin, qof mushaar laga siiyo way ka jirtaa, laakiin labadeennaba waxaa nooga xoog batay haddeer Xasan Sheekh Maxamuud.
Taas waan ogahay, eeg, weli imaad fahmin.
Maasha Allah, su-aal baan qabaa haddii ay macquul tahay.
Waaye shirarkan jira iminka Puntland yacni xaggaa way nooga yara fara dhuudhuuban tahay oo way yacni hawlay ka wadaa baan ka wadaa, arrintaa ma jirtaa oo ma nooga dee halkaa waa nooga yara fara dhuudhuuban?
Maba ka wadi karnaba. Waxaan uga wadi karin, fiiri, garaadadooda iyo shacabkooda iyo siyaasigooda iyo kulli dadka ku midoobay Warsangeli inay dulmiyaan, howl ma laga dhex wadi karaa? Xaawaadaan ku dhiibay.
Maya. Dee laakiin Gahayladii iyo dee Faysay, dad badan baa inoo jooga, gahayladii baa joogto, Warsangeligii baa joogo.
Dadku waa dad noocaas. Fiiri, inaadeer, haddii gurbaanka la tumo, cayaar hadday meel jabaq ka yeerta, Xaawoy, qof walba ciyaarta inuu jabiyo iska rabaa, soo ma ogid?
Hay.
Buuqa gurdan raac weeye dadkan mooyaane qofna ma matelaan dadka meeshaa tegay, Warsangelina ma matelaan, Gahaylana ma matelaan.
Weli imaad fahmin Faysay. Weli imaad fahmin.
Waa ku fahmay.
Gamco inoo adeegaya baan ka wadaa, gamco inoo adeegaya.
Maya, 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 fiiri inaadeer, Dhulbahanta Maya, maya, maba jiraanba, anaaba ku fiiri, anaaba kuu sheegay, dhegeyso.
May, anaa fahmay su-aashay, maasha Allah, ku weydiinaysa. Garanaysaa?
Maya, horta anaa kuu sheegay, Xaawa, dhegeyso. Ninka Dhulbahantaha ah ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Xamar ha joogo, waxay ka midaysan yihiin wiilka timaha tidcan leh waxa uu rabay ka midaysan yihiin.
Ha hay.
Su-aal ma weydiin karaa?
Anigu xitaa waxaan maqlay, hadda waan idiin sii daynaya, anigu waxaan maqlay, horta anigu Dhulbahante saan ku aqaano, inkastoo xiisad la geliyo oo la waalay oo lagu yiri dowlad baa laydin dhisi doonaa, laakiin ay xeerada gunteeda soo taaban doonaan. Anigu waxaan maqlay nin weliba ciidan buu iska leeyahay, ilaa iyo hadda ciidan uu leeyahay in Cambaashaha Laascaanood dhexdeeda jooga, nin weliba xinyihiisu fuula, laakiin dee waxaan
Adeer, kuwiina maasha Allah, kuwiina Cambaashe Khaliif baa u yeedhay, waa nimanka imka Khaliif ilaalinayo. Nin walibana deegaankiisa eeg, waa markii hore woog bay joogeen, Somaliland bay ahaayeen.
Dee bale waxaan
Ina Khaliif baa kuri, war meedaan dadka iga hayn, kaalay, anaa idin damaanad qaaday, waxba laydinkuma samayn kara.
Waana isku raas la socda awoodow, waana isku raas.
Meesha waa Absolutely, de waayo waa ilmaadeeradii labaad maniba.
Hay, markaa Puntlander u kaadi, markaa ma waxaan meesha makhaatima Iblis baa ka udhe mise waa Somalilander?
Markaa Inaad adeereedhe, jifa jifa meesha loo fadhiya, gala dagaalka.
Su-aal ma weydiin karaa, Fawziya, idinkoo raalliya? Maasha Allah.
Bal inankanaan siinayaa bal ku soco, dacwa dawac.
Dacwa. Haa, Fawziya, adigoo raalliya, waxaan ku weydiin lahaa.
Inantaasaa Foodcad baa kaa soo horreysay iyada laftigeeda.
Waay, waan aamusaya hadday ku horeyso xataa laftigeeda.
Waay, Foodcaday, soo bax bal. Khaatuma Iblis, ku soco bal, waxaad weydiinaysa Fayse weydii. Laguma maqlo Foodcadey.
May, dawac sii, dawac baa aan mashquulayna, inanta waa mashquul midhaay.
Dawacow hadal.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin kor iyo hoosba aad baan idin salaamayaa. Fayse waxaan weydiin lahaa, ka Fayse ahaan ama gabadh reer Puntland ahaan, xuduudda Puntland ka galbeed ahaan dhankeed ilaa iyo barteebaad ka aaminsan tahay?
Arrimaha maad inaga daysaan, hadda uma fadhine. Horta soo inaa wax fahantaan maaha.
Waan fahansanay.
Eeg, reer Somaliland.
Taasi su'aal maaha dee, su'aal daciifa weeyaan.
Eeg, reer Somaliland, mid baan idiin sheegaya, ii kaadi. Eeg, reer Somaliland, mid baan idiin sheegaya. Innaga iyo Puntland goor kastaba waxaynu kala guranno, wax waynu isku haysanaa, wuxuna waa wax sharciya, laakiin waxaaba wax ka daran baa maanta meesha yaalla. Aniga aragtidayda waxay ila tahay waxa maanta dhinaca kale u adeegaya ee haddii bidkay dhinacyada kale nafis ka helayaane, innaga iyo reer Puntland hadhow kala difaaca aynu ku gelayno, innaga oo haddii baydikedahay iblis state laynagu dhex samaynayo. Aniga waxaa ila qurux badan inaynu arrimaha hoos u dhigno, sababtu tahay madax baynu leenahay, siyaasiyiin baynu leenahay. Puntland dee madaxweynaha u jooga dowlad goboleedka Puntland, innaga madaxweynaheeni baa jooga. Xuduuddu waa wax sharciyaysan. War waxaa waa laysaga soo noqon doonaa Somaliland.
Maasha Allah, ayay adigoo raaliya, waxa weeyaan aan kaa dhex galay, adigoo raaliya, khaladna igu ahaatee, macnaha
Eeg, waxaa jira wax baraha bulshada
macnaha Iblis
Maasha Allah, sug horta, wiilka wax yaraa ku qancina horta, sug.
Iyar, macnaha Iblis macnaha Iblis macnaha Iblis Horta iyar macnaha iyar iyar Horta iyar Hadalkaygaba ma dham, su-aashiiba ma dhamaysan, maxaad ii jawaabi?
Horta sug, sug, aan kuu sheego horta, dhegeyso. Maya, horta sug, anaa su-aasha anaa kuu sheegay, dhegeyso horta. Sug horta, isug. Haye.
Macnaha Iblis state, macnaha dhul iyo door marliiba may soo gaadhin, dhul Isaaqna may soo gaadhin, macnaha dhulkoogun bay qaybsanayeen, maad fahantay?
Iblis State magacaas wuu baxay wallah.
Maya, macnaha dhulkoogun bay qaybsanayeen, ama siday doontaha u kala jarjartaan ama siday doontaha u kala qayqaybsadaan.
Eeg, inaad wax fahan horta. Marka ugu horeysa, dowlad goboleedka Puntland inagu weligeenba ismaynu qaban. Dhulbahante marra isagaa sii yaaco, inaga iyo Puntland isku keendira, mar isagaa yaaco oo haddee baydikeeda lahay mar yidhaahdo Somaliland baana, oo dabeedna gacanta soo qabsada Puntland oo soo kaxaysta. Mar isagaa yidhaahda Puntlander baan haddee baydka Somalilander baan ahay, oo soo yaaco isku keendira inaga iyo Puntland. Anigu waxaan qabaa xaaladaas inagu waxaynu isku haynaana waa xaalad siyaasiya. Xaaladaas siyaasigan haddaynan iyagu inagu dhex jirin, waa waxaynu ka heshiin karno. Marka dadka reer Somaliland oo arrintaa imka in hoos loo dhigan iska jecelhayba totally, oo aynan ka hadlinba, sababtu tahay waxaaba wax ka sokeeya baa meesha yaalla. Waxa ka sokeeya markay dhammaato baynu inagu xaaladda ka wada hadlaynaa. Kolley aniga waa aragtidayda, hadday inooma
Maya, way kulushahay. Fiiri, waxaan rabaa dadkan reer Puntland iyo Somaliland labadaba inaan wax u sheego. Xuduudda Ingiriiska iyo Talyaaniga waa la yaqaanaa meesha ay marto.
Nacam.
Waa markaas waa arrin aragti siyaasadeed waay. Annagu iskuma haysano inaan isdilno. Somaliland inay baaba'da annagana ma rabno, Puntland inay baaba'dana Somaliland ma rabno.
Intan doonaya macnaha inaad sheegtaa macnaha waa intaas.
Sug, sug horta, anaga kuu sheeg horta, sug bal horta, isug, isug, isug in adeer. Talyaaniga iyo Ingiriiska meesha kala joogi jireen waa la yaqaanaa. Intii koonfurtana Talyaanigana waa la yaqaan, intii Ingiriiskana waa la yaqaanaa. Taa dood kuma jirto. Waxaa meesha ku jirta oo kale, aniga hadda waxaa dastuurka Puntland ku jira Sool iyo Sanaag. Sool inay tahay Laascaano inay dastuurka Puntland ku jirtay ogtahay. Ma tegi kartaa Puntland? Ma tegi karto. Somaliland ilaa Yoocada inay xuduudeeda tahay og tahay. Ma iman kartaa? Ma iman karto. Marka hadda doodaas ma taalo. Dooda hadda taalo waxay tahay see lagu noolaan kara. Somaliland miyay rabtaa inay Puntland burburto? Maya, ma rabto. Maxaa yeelay markay Puntland la isdagaalay, hadday rabto Somaliland inay Puntland burburto, markay Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf isdagaaleen oo ay Ceel Afweyn Cadde Muuse uu isug inaad uu
Aniga Fahan, aniga Soomaali ahaan aniga Soomaali
Inanta kaa hadalkaa dhamaysee, wixii kaa raacan waad ka jawaabi doontaa.
Inaadeer fiiri, Somaliland inay burburto Puntland ma rabto, la-anna markii hadda ay Cadday Cabdulaahi isdagaaleen oo Cadde Muuse Ceel Afweyn tegey, wuxuu ku soo noqday nin Boqor Burmadow wuu heshiisiiyey. Ninka Caaro marka la dhahayna markuu soo baxay.
Oo uu Qardho imaaday Puntland, Caarana halkaasuu ku noqday. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa aragti siyaasadeed oo kale aragti duwan ah inay qabaan ee wax dhiba inay qabin. Horta dadka saa inay ogaadaan waa aragtida siyaasadeed. Puntland waxay ula mid tahay wax sida ay Xamar ula mid tahay oo kale ula mid. Wax gooni Puntland ku ah ma jirto. Puntland wax gooni ku ah ma jirto. Xamar waxa ay baxda bay Puntlandna baxdaa. Horta dadku inay intaas fahmaan baa fiican. Laakiin hadda maxaa yaala? Hadda maxaa yaala? Labadeena wax naga awood badan oo inaan hadda haddaynaan iska xakamaynin, anigana dhibaato igu noqonaya, adigana dhibaato kugu noqonaya. Dowladaheenana inaan cod dheer ugu sheegno.
Oo iskaashi u baahan Weliba iskaashi u baahan.
Haa, dowladaheenana inaan cod dheer ugu sheegno waxa Laascaano iyo Buuhoodle ka socda in isha lagu haayo.
Argagixisa meesha maraysa.
Marka waa idin sii salaamaya, habeen wanaagsan.
Fayse, intaadan degin halkaa su-aal baan doonaya. Ma u malaynaysaa inaynu iskaashi weerar iskaashi aynu samayn karro weeraro oo kale oo xaggaa iska kaashan karro, mise arrin siyaasadeed uun baynu iska kaashan karraa isticmaalaynaa? I think idinku inaydan aaminsanayn in la weeraro meesha.
Xaaway, maalin dhaweyd waxaa ka dhacday Laasqoray, waxaa ka dhacday arrin baa ka dhacday.
Waan ogaha.
Ciidamada Somaliland ee badda baa soo galay, arrintiina iyagaa xaliyey. Dadka horta waa inay intaa fahmaan. Hadda xuduudda Sanaag marka la dhaho, iskaashi toos ah oo ama sirdoon ah ama ciidan ah baa waxaa ka wada shaqaynaya labada dowladooda ka shaqaynaya sidii amniga dadka reer Sanaag loo xakamayn lahaa oo amnigooda loo ilaalin lahaa. Xalay Ciro wuxuu ku dhawaaqay nabad shalay, maantana odayaashii reer Sanaag waxay aqbaleen nabadii bay aqbaleen Cira uu ku dhawaaqay. Halkaa marka maxaa kaaga cad? Xuduudda wax ka badan inay imaato. Arrinta waxaa kusoo haray Laascaano iyo Buuhoodle. Laascaano iyo Buuhoodle, amniga Somaliland iyo Puntland hadday qalqal ku jiraan, way ku qasban yihiin inay labadoodaba tallaabo qaadaan. Inay indhaha ka fiirsadaan xaq uma laha. Haddii amnigooda qalqal uu ku jiro, waa qasab inay labadooduba tallaabo qaadaan si ay shacabkooda badqabkooda uga taliyaan. Taasaa qasab ah sharciyan waa caqliyan. Aadaan u mahadsantihi.
Waaye, kelmad kalaan weliba.
Intaadan dhaadhicin, hal su-aal baan kaa dabageenaya adoo raali. Su-aashaas iga jawaabnaada, aad bay igu taagan tahay. Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud isagu arrin suuqa la geliyaa jirta oo ah inuu xildhibaano rabo oo doorashada inuu wax noocaasa suuqa la geliyo, propaganda ah oo leeyahay wuxuu waxaan u sameynaya waxay tahay inuu xildhibaanada uusan geliyo dhibaato meesha ka helo. Marka sheekada ma jirtaa mise waa isku boor qaran wey miyaa leedahay? Markaa bal su-aasha iga jawaab.
Xasan iyo Mahad Salaad meesha wax kale ku abuurayaan, xildhibaano iyo Soomaaliya inay dowlad noqoto iyo waxaasoo dhanba cid u socota ma jirto.
Xaaladii Xamar ku jirtaa lasoo rarayaa, wax fahma Soomaaliya.
Xaalad baa lasoo rarayaa in adeer.
Ha, Faysay, su-aasha kale aan rabay laftigeeda inaan ku weydiiyo. Waxaad moodaa Fayse wax walba inay og tahay. Ma laga yaabaa xaal eg inkastoo uu hadlay hadalka arrintaa inagoo dhan baaba qabnay, dad baa lagu laayay, ragga iyagaahoo xilalka haya baa yidhi waana lagu dhex jiraayo magacyada sheegay. Ma laga yaabaa dowlado kale oo inay iyaga laftigooda oo dowlado shisheeye inay iyaga laftigeedu meesha ay wax ka wadaan oo iyadu gacan kale ku jirto afraad iyada laftigeedu?
In adeer, haddaad aragtid Masar, maxaa arki kartaa? Haddaa aragtid Qatar, maxaa arki kartaa?
Ma rabo.
Haddaa aragtid Fiqi, maxaa arki kartaa? Haddaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa arki? Fiiri meesha ay Shabeellada Dhexe argagixisadii la wareegtay, Hiiraanna ay leedahay dhaqaale la-aan baa ay hayso, booyadii biyaha ku dhaansata la-dahay, la rabana lacagtii ugu badnayd Laascaane in lagu bixiyo afartaas dhagax dhexdooda. Ujeedada Laascaane laga reebaya maxay tahay? Midnimo Soomaaliya haddii la raadinayo, Soomaaliya inay midowdo la rabo, maxaa loo burinayaa Puntland? Maxaa loo burinayaa Jubbaland? Ilaan Jubbaland iyo Puntland labaduba waxay rabaan midnimada Soomaaliya ka shaqaynayaan. Labadooda maxaa loo burinayaa? Haddii wanaag laga rabo Soomaaliya dhexdeeda inuu ka dhaco, maxaa loo diiday Somaliland loo fogeynayaa oo dhulkii ay sheeganaysay ciidamada loogu soo guraya? Marka halkaas waxaa ka ogaanaysaa midnimo Soomaaliyana in la rabin. Haddii maamul goboleed la dhisayo oo la leeyahay maamul goboleed federaala la dhisayaa, kuwii dhisnaa maxaa loo burburinayaa? Maxaa Puntland loo burburinayaa? Maxaase Jubbaland loo burburinayaa? Maxaa Koonfur Galbeed loo burburiyey? Maxaa Galmudug loo burburiyey? Maxaase Hirshabeelle loo burburiyey? Kuwii dhisnaa maxaa loo burburiyey? Hirshabeelle waa la burburiyey, hadda maamul ma aha. Koonfur Galbeedna maamul ma aha. Jubbaland meeshina Hirshabeellena maamul ma aha. Puntlandna haddaa labada lugood lagu dhegan yahay oo la rabaa in la baabi'iyo. Haddii la rabo maamul goboleed in la dhiso, kuwa dhisan maxaa loogu diiday inay doorasho qabsadaan? Haddii xildhibaano la rabo, warseefow, xildhibaanada kuwa haysta maxaa loo eryanaya? Ilaa kuwii xildhibaanada haystaa la eryaday oo la burburinaya. Marka dadku waa inay intaa ka fekeraya in laidinku mashquuliya ma aha. Xasan wuxuu rabaa inuu soo noqdo, xildhibaanuu rabaa. Xasan xildhibaano ma rabo inuu soo noqdo, ma rabo. Wadanka dad baa la rabaa in gacanta loo geliyo, waa inaa fahantaan.
Mara waaxid dee waaba la yidhi nimanka.
Maasha Allah, su'aal baan qabaa.
Warfaisay walaal, hal su'aalan ku weydiiye.
Hal su'aal ma weydiiye.
Walaal, dacayad baa suuqa ku jirta in madaxweynaha Somaliland iyo ka Puntland ba ay Etoobiya tegayaan. Puntland ma ka maqashay sheekada?
Madaxweynayaasha loogu yeerayaa baan u malaynayaa. Nimanka loogu yeerayayna ka mid yihiin. Waxyaalaha ugu badanoo hadda Puntland iyo Somaliland lagala hadlaya waxay tahay 82 nin oo argagixisa ah baa la qabtay, meel ay kasoo baxeen ilaa hadda waa la garanaya. Waa in la wareystaa waxaan ka socda Laascaana, waa in la ogaadaa.
86daas micnihii ma soo socdeen mise waa sii socdeen horta? Xagee laga qabtay?
Wayba galeen, Etoobiya lagu qabtay gudaheeda.
Ma Etoobiya u socdeen mise waa kasii socdeen horta?
Wayba galeen, Etoobiya gudaheeday galeen.
Faysay.
Maasha Allah, su'aal baan u qabaa walaashay.
Horta waxuu su-aasha weydiisay 10 jeer baad soo baxday, waxaad weydiisanaya inanta baan aqaanee, bal waayo weydii.
Waxaan weydiin lahaa walaashay waqtiyadii dagaalkii, macnaha sababtaad u dagaalamaysay walaalo ahaa, ma inaad maamul goboleed aad u samaysid kula garaba baad muhiimadaadu ahayd, mise waxa weeye inaad cadow ka dhicisid ba ahayd?
Waxaan wallahi imka loo fadhiin buu yarkan caawa oo dhan wada.
Inaadeer dagaalkii dacwaday ka dhacay maxaad u aaday?
Ninka
Weerarka sug, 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 anaa qancinaya. Inaadeer dacwo sug, sug, sug daaya. Inaadeer dacwaley maalintii dhawe nimanka Arabka ahaa marka isdirireen, maxaa u aaday dagaalkoo gurmadka ay uga baxeen? Ma aragtay Hargeysa iyo halkaa maxay gurmadka uga baxeen?
Horta Hargeysa cidiba kama gurmanin, laakiin Anigu waxaan doonayaa aragtida maanta taalla ee kada marba xaaladda siyaasadeed meel bay maraysaa.
Maya.
Salaad walba waktigeeda la tukadaa. Maasha Allahba su-aalihii loogu talagalay weydiinaysa u daaya.
Anigu waxaan jecelahay wixii
Maasha Allah, maasha Allah, adigaan kuu daba fadhinaa fayse weydii.
Puntland laftigeeduna markaa waxay arkaysay, Puntland laftigeeduna markaasi bay wuxu arkaysay. Innaga laftigeeduna markaasi baynu wuxu arkaynay. Hadday xaaladan maanta la og yahay maba ay dhacdeen. Waxay la tahay Puntland laftigeeduna waxaa iyada laftigeedu dhibaataa ka soo gaadhay. Waxaanan qabaa yacni maanta dee dadku kolley ummadda Soomaaliyeed dhammaan mayso, waana la noolaan doonaa. Marka
Maanta yaa ku dhib qaba? Ma innagaa ku dhib qaba mise Puntland?
Waxaan waxba maanta ina taraynin. Eeg hadda, waxaan waxba ina tarayn siyaasadda maanta taalla, waxaan waxba inaga taraynin. Eegta maanta taalla, wixii wax kaa tarayaa la qabtaa. Ka hadalladana aad leedahay ta maanta taalla wax makaa taraysaa? Adaan dawacoo ku weydiiy.
Maya, maya, waxbay nagama taraysee.
Hasadaba haddana.